Bismillaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, sida ay nagu soo gaarayaan xogo sare, horta halkani waa Qaranka TV Media, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo YouTube. Sida ay nagu soo gaarayaan warbixinno ama xogo sare oo uu nala wadaagay sarkaal ka tirsan ciidanka militariga ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgorka loo yaqaano, wuxuu noo xaqiijiyey in maalmahanba ay socoto dadaalo dowladda dalka Turkiga ay rabto inay ku qalabayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Awalba waa ay qalabay jirtay, waa ay qalabay jirtay. Markaan ku dhahayo, baabuurta qafilan ee aan xabaddu waxa weeyaan karin, ee xataa miinooyinka qaarkood u gegsan kara, iyo qoryaha small armiga ah, baabuurta ugu casrisan ee Turkiga iyo qoryaha small armiga ah waa la sii jiray, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliyeed. Laakiin hadda waxaa loogu deeqayaa hubka kiisa waaweyn, hadday ahaan lahayd madaafiicda goobta, hadday ahaan lahayd dabaabaad iyo tawaangi, hadday ahaan lahayd waxyaabo badan oo wax ka tari doona ciidanka Soomaaliya. Already hubka qaarkiis tijaabadiisa Muqdisho inuu ka dhaco ayaa la sheegay, oo dowladda Soomaaliya qaarkood hadda waa soo gaareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna qaarkood waa heleen hubkaas, qaar kalena waxa weeyaan waa lasoo bandhigi doonaa. Weliba isagoo badan ayay dowladda dalka Turkiga shixnadaha markay wareejinayso ay soo bandhigi doontaa. Arrimahani laba arrinba way u dhacayaan. Kow, heshiiskii difaaca ee iskaashiga ee dowladda Soomaaliya iyo Turkigu ay galeen oo wax weyn ka tari doona qalabaynta iyo hubeynta Soomaaliya, iyo arrin kale oo ah tabarucaadkii iyo deeqihii ay horey usoo wadi jireen dowladda dalka Turkiga, iyo arrin ah isii aan ku siiye, macnaha dhaqaalaha ka soo baxaya kalluunka iyo khayraadka badda ee Soomaaliya boqolkiiba qayb ayay goosanaysaa dowladda dalka Turkiga, 30 miya qiyaastii. Laakiin goosashada ay dhaqaalahaas goosanayso, Soomaaliya waxay ku soo celinaysaa wax badan. Awalba ayadoo bilaash wax badan ugu tiri jirto dhismaha ciidan oo aan waxa weeyaan mataqaanaa bilaash ah iyo waxa weeyaan qalabayn bilaashana sii jirtay. Haddana maadaama hadda annagu aan wax tarayno oo kalluunkaas intaasoo tan ah badda laga soo saarayo la iib geenayo, qayb aynu waxa weeyaan ka siinay walaalnimo ahaan iyo mataqaanaa dee waxa weeye waxay wanaajinta ay noo gelayaan darteed, iyaguna waxa weeyaan wanaagaas waxbay noogu bedelayaan qalabayn. Mar dhow markaa ha qariibsan haddaad aragtid Soomaaliya oo la diyaarado nooca waxa weeyaan kala gedisan ee waxa weeyaan muxuu ahaa nooca dheereeya, diyaaradaha miigaga loo yaqaano, fighter jetka, iyo Soomaaliya oo helicopteryo badan leh. Hadda mid iyo laba iyo wax saas waa yaala, laakiin helicopters badan leh. Soomaaliya oo dabaabaad, beebayaal iyo tawaangi iyo waxa weeyaan muxuu ahaa madaafiicda goobta leh oo waxa weeyaan mataqaanaa dhammaystiran. Weliba hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaamiye fadhiida. Haddii jaaniskan hadda uu helay nin Soomaaliya oo aan musuq iyo waxaas aan ku mashquulsan uu heli lahaa, waxaa la leeyahay horay ayaa loo wadi lahaa, iyadoo laga faa'iidaysanayo waddamada saaxiibada noolaha wax noo ogol, noo ogol inaan noolaano, noo ogol inay Soomaaliya ay noqoto awood leh ogol. Aniga iyadoo laga faa'iidaysanayo awood ayaa maanta lahaa leeyahay Soomaaliya. Marka rajo badan oo fiican ayay leedahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa chapter 7-ka hadda aynu ka baxnay weli aynu kusii haarsanaa inaan si toosan uga sii wada baxno, dalkanaguna inuu cagihiisa si toosa isugu taago, musuqa iyo dhibaatada iyo qarabudaada iyo waxa gudaha ka soconaya iyo waxyaabaha niyadjabka keenayana in laga bogsan doono oo maalmo yar oo maaragtay la dhaafay ay noqon doonaan ayaanu Rabbi waxa weeyaan ka rajeynaynaa. Rajadu waa wanaagsantahay. Waddanka maalin walba ma ogtahay qaybta xun un keliya inaad fiirsid maaha. Rajadu waa wanaagsan tahay. Ciidamo Soomaaliyeed baa dhismaya, awood Soomaaliyeed baa waxa weeyaan soo noqonaysa. Ilaahay baa awood leh, laakiin itaalkii aynu lahayn ayaa soo noqonaya. Libaaxyadii Geeska Afrika ayaa soo noolaanaya, wayna socotaa arrintaa. Dowladda dalka Turkiga iyadoo awal aan waxba naga helayn, hadda waxba naga helaysaa. Shidaalka haddii lasoo saaro faa'iiday ku qabaysaa, way iib geenaysaa, sifeyntiisa iyo howlihiisa iyo qodistiisa iyo waxaasoo dhan bayba dhaqaale ka heli doontaa. Kalluunkeena waxa weeyaan dee baddan waa cegaagtahay, kalluunka awalba la iska daldalanayay, hadda cidna ma daldalan doonto insha Allahu. Iyo waxa weeyaan waa iyagaa waxa weeyaan noo suuq geynaya lacagtana waxa weeyaan iyo dhaqaalahana khayraadkaana waa ka faa'iidaysanaynaa. Arrinta kale ee ah ciidamaynta ama qalabaynta ama dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba inay damaanad sii qaato inta ka horeysa intaas inay baddeena difaacdo, waa wax aad u weyn runtii, waa wax aad iyo aad u weyn, waa wax Ilaahay looga mahadnaqo, waa wax maaragtay lagu farxo, waa wax ididiilo muujinaya. Xasan Sheikh wax badan waa qasaya, laakiin waxyaabaha qaarkoodna waa ku wanaagsan, waa saxay. Markii hore Turkigu wuu eriyey, dhabarku u jeediyey, Imaaraadku iska dhiibay, waxa weeyaan dowladihii wax noo tiriyey oo dhan waxa weeyaan mataqaanaa jam wuxuu ka galay, maaragtay laab ka galay.
Laakiin dantu waa u run sheegtay. Siyaasaddii ka horreysay ee nabadii nolol ay dalku hogaaminaysay waxa weeyaan waxaa kow u ahaa dowladaha saaxiibka koowaada Turkiga, Eritrea iyo Qatar. Intii Xasan Sheekh Maxamuud wakaasaa maanta runtii u arka saaxiibadii ugu wanaagsanaa. Cadowgeena koowaadna waxay ahaayeen Imaaraadka, Kenya markaa badina duulaan ku ahayd, Etoobiya markaas xagasha aan ka eeganay nin orama meesha qabsado miskiine edab buu yeelan doonaa bay ahayd. Laakiin hadda waxa weeyaan wuxuu waa adduunku waa isbedbedelaaye. Kenyadii hadda waxaa moodaa Itoobiyadii baa hadda ka daran. Kenyana waxa weeyaan Uhuru Kenyatta waxaa moodaa markii waxoogaa tegey, Kenya waa Kenyadeedii, laakiin isbeddel inuu ku dhacay siyaasadeedii, duulaanka iyo waxa weeyaan adabdarrada iyo waxa weeyaan ku haysatay. Muhiimaddu waxay tahay Soomaaliya oo awood yeelata oo waxa weeyaan baddeeda markabkii soo gala ka hortagta oo waxa weeyaan u digta oo halkiisa waxa weeyaan gantaal ku dulmarisa ama ku dhufata hadday doonto. Soomaaliya oo diyaarad hadday hawadeeda soo gasho miigageeda kicisa, hadday waxa weeyaan diyaaraddaas kala wareegi weyso, xoog ku degi weyso ama dhulkeena soo degi weyso oo waxa weeyaan sharci darrada kusoo gashana barteeda kula xisaabtanta. Soomaaliya oo ciidamadeeda cirka iyo dhulka iyo kuweeda badda ay waxa weeyaan sakina gudaheed daqiiqado ay ku ilaalin karaan gebi ahaanba xuduudda, diyaaradaha dheereeya iyo arrimahaas oo dhan baa inoo sahlaya. Soomaaliya oo dhaqaalaheeda ka faa'iidaysta oo duruufta dadkeedu ay ku jiraan ay ka baxdo, ayaduna waa qodob kale oo muhiim ah. Soomaaliyada aan rabno waa Soomaaliyadaas, waa Soomaaliya hore u socotay, waa Soomaaliya dadkeeda ku filnaatay, caafimaadka, waxbarashada bilaash ay yihiin. Soomaaliya dadkeeda masaakiinta ah cayr u qaybisaan rabnaa. Dadka waxa weeyaan hooyooyinka masaakiinta ah iyo aabbayaasha aan waxba haysan, dadka waayeelada, kuwa gablanka ee awlaadda aan dhalin, kuwa jilicsan aan shaqaysan karin ama xirfad iyo aqoon aan lahayn, gurigahooda inay waxa weeyaan ugu geyso raashinka iyo dhaqaalaha ayaanu rabnaa. Wayna awoodaa haddii dowladda Soomaaliyeed oo wanaagsan la helo, sida la rabana loo maareeyo. Soomaaliya waxaan rabnaa kaabayaasheeda dhaqaalaha sida laamiyaasha, dekedaha, eerbooryada, waxoo dhan la dhisay. Soomaaliya oo goobaheeda dalxiiska ku wanaagsan ee buuraha ha ahaadaan ama beeraha ha ahaadaan ama biyaha ha ahaadaan, meesha doona ha ahaadaan, la hagaajiyey, nadaafadda iyo waxa weeyaan qashinka iyo waxa weeyaan bacqafiifta ordaysa iyo waxa deegaanka dhibaatada ku ah. Soomaaliya shirkado aruurinaya ama dowlad qaran oo aruurinaysa oo wasaarad dhan u qaabilsan oo waxa weeyaan la kala miirayo oo balastiga iyo balaayada dhulka laga aruurinayo oo nadaafadda lagu dadaalayo dadka. Soomaaliya oo faydhowr lagu sameynayo raashinkeeda, waxa weeyaan muxuu ahaa, la jeekimayo raashinka dalka soo gelaya oo wixii xanuun u keenaya laga hortegayo dadkeenna, ama daawo ha dhacday ama raashin ha ahaatee, wixii wanaajinaya dadkeennana waxa weeyaan loo waxaynayo, loo soo siideynayo. Soomaaliya oo aan ku xisaabtamayn keliya in wax loo soo dhoofiyey, iyadu wax dhoofinaysa oo dalaga beeraha ka soo go'a sida waxa weeyaan cambaha iyo muuska iyo khudaarta iyo qaraha iyo waxa weeyaan yaanyada iyo barbarooniga iyo basbaaska iyo liinta ee iib geenaysa. Dalagyada aan Soomaaliya hadda ka bixin ee kuwa aan inay ka baxaan sida qamadida iyo bariiskana laga beerayo. Soomaaliyada aan rabno waa Soomaaliyada. Soomaaliya loo soo kala hormarayo, la maalgashanayo, shirkadaha waaweyn ee caalamka ay maalgashanayaan, macdanteeda, uraniumkeeda iyo waxeeda loo soo saarayo. Soomaaliyadaas u baahana. Ilaahay subxaana qaadira waxba kuma ahan, isagaa dalka weyniga badan, quruxda badan siiyey inuu noo hagaajiyo dalkanaga. Ilaahay baanu ka baryaynaa, wayna hagaagi doontaa wax walba insha Allah. Niyadda khayr sheega shacabka Soomaaliyeed. Guulaha soo kordhaya markasta waanu idila wadaagaynaa. Mar walba deero looma baahna, wixii xaqiiqo soo kordhana waa idila wadaagaynaa.